Wafdiga xisbiga UCID ee uu hogaaminayo guddoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa gaadhay deegaanada Xudun, Awrboogays ilaa Ceerigaabo, waxaana halkaasi ka soo warramay oo la socda wariyaha Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Aanu isku afgaranay oo ka wada hadalnay ma jirto. Marka waxaanu leenahay, war halkan annagu Somaliland ma rabno, waxbna nooma qaban, wax allaale waxaanu ku nacnay, waxba weyna noo qaban.
Somaliland waxay waddo iyo waxay hogaaminayso iyo wax qabsiga ay dhulka doonayso iyo macaanta ay baadhanayso iyo dadka ay muxuu ahaa xoogga ku haysato, adduunkuna waa og yahay, annaguna waa ognahay, mar baanu ka jawaabi doonaa.
Somaliland afkaa laga sheeganaya, meeshan Somaliland maaha. Maanu runta warkan kula hadlo, Somaliland ma aha. Gigii Somalilandkeen anigu ahaa ee askarta halkaa geeyey, maantii aanu askarta samaynay sidahaana loo gooyey. Falo maalintaa ilaa maanta waxa la wax loo qabtay male. Beesha afka Soomaaliya marka hadiga Faysal uu yaabaa beesha dhexe, war Isaaq dhexe odhan, beesha dhexe, beesha dhexe odhane, meesha Isaaq baa haysta, Isaaq baa wax ku gogolsamaya, wax ku doonaya. Meesha annagu Somaliland ma nihin, mana aqbalayno. Diiwaangelinna daaba, diiwaangelin mama yeelayno, mana aqbalayno. Waxa weeye waxna ka dhexeeyaa ma jiraan. Qabyaaladana aabbaheed baa tihin. Soomaalida reerka ugu qabyaalad xumi waa Isaaq. Marka waxa weeye iyadoo aan waxba loo qaban waa la dilay, waa lagu soo duulay. Imise nin baa ku maqan bay kula tahay dadka. Faysalow, xusbi baad aad sheeganaysaa, imisaa lagu dili dagaal sokeeye? Meel walba ciidan baa fadhiya, meel walba ciidan baa lagu, ciidankuna waxaa laala wuxuu naga qaadaya male.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanuu yidhi:
Anagoo hadda xusbi kama soconno, alxamdulilah. Waxaan ku soconnaa ergaan nahay. Waxaan nidhi socdaalka socodka nabadda iyo midaynta ummaddeena ayaan u bixinay. Waxaynu nahay dad Ilaahay subxana watacala meel ku wada abuuray baynu nahay. Horta halkaa taagtaagan waxay u baahan tahay mustaqbal, u baahan tahay hooyadu, waxay u baahan tahay caafimaad bay u baahan tahay, idinku waxay u baahan tahay biyac minacan bay u baahan tahay. Waxaa dawlad baa samayn karta, qabiil waxba ma samayn karo. Waxa weye waxaan jecelnahay marka iskuulka inanku sheegay oo kale, wasaaraddii tacliintaa jirta, wixii baahi jirta waanu ka qaadi karnaa, waanu la tegi karnaa inay sameeyaan oo ay soo fuliyaan. Eedana waxaa qaadanaysaa oo ay saaran tahay beesha dhexe, garta beesha dhexe oo tiri waanaynu go'aanay, waan la soo qoray dowladnimadii, haddana wixiiba isku fuuqsatay, maraqii iyo hilibkii ka qaadatay, suurtagal maha.